Waxaa maanta lasoo afmeeray kormeerkii iyo dabagalkii habsami u socodka shaqada dowladda hoose ay nagula joogeen agaasimayaasha dowladda hoose, tiimka uu agaasimaha hogaaminayo iyo la taliyayaashiisaba, si loo dardargeliyo shaqada degmada Gaalkacyo, dib u eegisna loogu sameeyo waxyaalaha ka habaacsan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii shaqadaa qabtay oo soo bandhigay runtii xog aad iyo aad muhiim u ah iyo tala soo jeedin badan, taasoo keenaysa in degmada Gaalkacyo meesha hadda ay joogto horey uga dhaqaaqdo, wax badanna laga bedelo qaabka haddaan u shaqaynayna, waxyaalaha habaacsanna kor loo qaado. Waa fursad fiican oo laga faa'iidaysan karo, ayna siinayso xogayaha hadda cusub oo degmada ku cusub inuu meel uu kala qabsado shaqadaas dardargelintiisa uu waday, isagana chance kale usii siinayso inuu halkaas kala sii kiciyo. Tiimku waa mahadsan yihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinaynaa, aan rabnaa inaan ku shaqayno tala soo jeedinteeda ay soo jeediyeen, qodobada ay meesha ku qoreenna qodob by qodob u fulino, aniga iyo golahayga deegaanka, haddii Allah awoodda la idmo, waqtiga aan haysanana aan kaga faa'iidaysano. Waad mahadsantihiin, guddoomiye.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka Maxamed Dhabancad uu wasiirka ka yahay. Wasiirka aad iyo aad baan u bogaadinahayaa shaqada fiican oo uu hayo. Runtii wax badan oo ammaanuhu mudan yahay, laakiin waa hor fadhiyaa, ma ammaani karo. Waxaan u mahad celinayaa tiimkan qiimaha badan oo yani sida fiican usoo shaqeeyey, shaqada fiican oo ay soo qabteen. Ulajeedadii dabcan laga lahaa intii badnayd waa la gaaray, hawshii wasaaraddu idiin dirtay. Degmo iyo gobolna waa idinka mahad celinaynaa waxa aad qabateen. Dadka shaqeeya oo dowladda hoose ka midka ana waxaa la rabaa qof kastaaba inuu uu qaato doorka uu leeyahay. Inta wax la isu sheego wixii inaan meesha laga qaadin. Qur-aanka waxaa ku jirta watacyahaa udunun waaciya, waxaad wacdaa dhegta wax qaadanaysa. Qofku intuu iska joogo iska dhagaysto lays wacdiyo oo wax laysu sheego oo inuu insugo inuu dhegta saa isaga yidhaahdo ma fiicna. Waxaa la rabaa in aad dardargelinta ama golo deegaan ahaada iyo guddi joogtaa ama waaxye ahaada ama ciidan ahaada, qof kastaaba inuu shaqadiisii intuu hayo waa ku mahadsiyo fiican oo uu soo qabtay, wixii ka khaldamayna uu saxo, waxa la saxahayana uu wax ka sii saxo, oo qof waliba uu ku talagalo sidii wasiirku u sheegay magaaladan inay noqoto magaalo magaalooyinka ay la siman tahay da ahaan iyo muuqaal ahaan, magaalo la simanta muuqaal ahaan ula simanta, oo Gaalkacyo ayan meeshay hadda fadhido ayan fadhina, aynu kulligeen ka shaqayno inaan kor u qaadno. Weliba hadday Gaalkacyo kor u qaadanto, idinku waa naga sii yareertihiinoo waa kasii faa'iidaysanaysaane. Annagu markaan kor u qaadno waaba ka gaboobaynaa oo raaxadeeda dambe inaanaan gaarin baa dhici karta. Marka waxaa laydiin shaqaynaya dhallinyarada badantiin aad ogaataan inay idinka tahay wax hagaagan idinka idiin hagaagaan, qof kastaana uu kaalintiisa isku saaray inuu mas-uul yahay. Shaqadu qofka shaqada kulligiin dad waxbartay baa tihiin. Dhaliisha hadda laydiin jeedinahayana laa'iq idiimaha idiima qalanto. Sida aad u shaqayseen iyo saa wax u barateen wax isu dhigma ma aha. Waxaa la rabaa waxa aad idinku tihiin inay ka muuqato meesha ka shaqaynaysaan. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinaynaa waxa aad soo qabateen oo wanaaga. Waxa idinka hadlaysa inaad toosisaan baa la rabaa. Tiimka iyo wasiirka mahadcelintooda ma soo koobi karna, aad baanu ugu mahad celinaa shaqada fiican ay qabteen. Haddee waxaana la rabaa in mar labaad iyo mar saddexaadba aad shaqada wanaagsan oo aad degmada ka qabateen aad ku sii laba jibaartaano degmada nala kicisaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Runtii sharaf ayay noo tahay inaan maanta idinkala soo qayb gallo warbixinta ay soo bandhigayeen guddigii u xilsaaraa dib u eegista iyo dardargelinta dowladda hoose ee Gaalkacyo. Aad baan waxaan uga mahad celinaynaa xogta muddada labada asbuuc ah ee ay ka shaqaynayeen dowladda hoose ay ka soo ururiyeen. Markii laga tago inta kaleba, arrimaha halkan aynu kugu soo bandhigeen maanta waxaa ka mid ahaa oo xusidda mudan in habdhismeedka dowladda hoose ee Gaalkacyo uusan waafaqsanayn kan sharciga dowladaha hoose u degan.
Iyo maxaa la yidhahdaa kan wasaaradda arrimaha guduhu ee sharcigaas laftigiisa waafaqsan u degan. Taa iyadoo laga duulayo, waxay kaloo halkan inuu kugu soo bandhigeen in shaqaalaha habka u dhisan yahay aysan ahayn hab waafaqsan madaxyadii iyo waaxyihii loo baahnaa, in caqabado badanna arrinta ay ka jiraan, caqabadaha ka dhashayna ay keentay in shaqaalo badan oo aysan dowladda hoose qaadi karini ay joogaan halkan, shaqadii loo baahnaa in laga shaqeeyo iyo madaxyadii iyo waxyihii loo baahnaa in laga shaqeeyana aysan cid haysan cid ka shaqaysa aysan haysan qayb ahaan. Arrintaas runtii waa caqabad weyn oo keeni kadhah ama keentayba hoosu dhaca howlihii dowladda hoose ee Gaalkacyo laga rabay inay u qabato dadkay u adeegayso ee degmada Gaalkacyo. Arrimaha kaleo inoo soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa in miisaaniyadda loo dejiyey dowladda hoose ay ku jiraan khaladaad badan habkay u degan tahay, ayna tahay khaladaad farsamo markii la dejinayay. Khaladaadka farsamona ay ka dhalatay inay adkaato cabiridda miisaaniya dakhligii soo xarooday iyo madaxyadu ku soo xaroonayay iyo kharashaadka baxayay iyo waddooyinka uu ku baxayay qayb ahaan. Waxaan intaan u bayaaminayaa in dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka reer Gaalkacyood ee shaqada loo hayaa, ay ogaadaan inay dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay ka go'an tahay in lala xisaabtamo dowladaha hoose iyo shaqada ay hayaan, hadday tahay mas-uuliyiinta iyo hadday tahay maxaa la yidhaha howlwadeennada kaleba, si loo hubiyo adeegyada loogu talagalay dadka in loo qabto inay noqdaan kuwo u fula sidii loogu talagalay. Waxaan la soconnaa dowladnimada aasaaskeeda iyo muraayadday ku shaqaynaysaa waxa weeye dowladaha hoose. Ayaga ayaa waxay mas-uul ka yihiin inay ilaaliyaan dadka reer Puntland inay helaan adeegyadii loo baahnaa, inay hubiyaan dadku baahiyahooda iyo duruufahooda kuwa yihiin, inay u qareemaan kana shaqeeyaan. Haddaan marka dowladihii hoose aysan ku shaqaynayn habraacyadii iyo siyaasadihii u deganaa dalka, waxaa adkaanaysa in shaqo saxa la qabto. Haddaan shaqo saxa la qabanna, waxaa adkaanaysa dadka adeega loogu talagalay in la gaarsiiyo inaan la gaarsiin. Gaalkacyo waxay ka mid tahay degmooyinka eeda ah ama degmooyinka ugu horreeya ee Puntland. Degmooyinkaasna waa kuwa la rabo inay, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday amni tahayba, dalka ay u noqdaan hormuud. Haddii marka aan la fariisin habmaamulkooda oo aan la fariisin habmaamulkaasi inuu noqdo mid ku shaqaynaya shuruucda iyo siyaasadaha dalka, waxaa adkaanaya in meesha ay ka ba in la helo habkii la rabay inay u shaqeeyaan inay u shaqeeyaan. Marka taa annagoo ka duulayna ayaa baaritaankan hadda la geliyey degmada la geliyey, natiijadii ka soo baxdeen runtii waa ku faraxsannahay. Waxaanan dhammaanteen u howlgelaynaa talooyinkii ay soo jeediyeen tiimkii ka shaqaynayey arrintan in la hirgeliyo haddii laan la fuliyo. Kuwo badan oo halkan maantay wadahadalkeenni ka soo baxay kadib markii laynoo soo bandhigay arrintan, ama guddiga joogtada golaha deegaanka ha noqoto, ama agaasimayaasha ha noqoto, ama mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada kale iyo madaxda dowladda hoose ha noqotee, insha Allah waxaan rajaynaynaa ayagana inaan ku darro duruufaha jira iyo talooyinkaas in la hirgeliyo. Waxaan rabnaa muddo 3 bilooda inaynu u qaadanno wax alla wixii halkan tale la soo jeediyey in laga shaqeeyo inay dhaqaaqaan haddii lahayn. 3 bilood kadibna isla xisaabtan aan isugu soo noqonno haddii lahaydmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin sharfo. Guddoomiyaha gobolka oo halkan maanta muddo dheer ina siiyey fursad uu ku dhagaysto arrintan halkan lagu soo bandhigayo, maadaama uu dalkan mas-uul, gobolkan mas-uul ka yahana, aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Cidda la rabo inay si dhow ay ula shaqayso, ishan ugu hayso degmooyinka iyo howlaha ka socdana, isaga iyo xafiiskiisa weeye. Waxaynu ognahay shaqada sida loo kala leeyahay. Guddoomiyaha gobolku waa madaxa ugu sarreeya ee arrimaha siyaasadda, horumarka iyo amniga gobolka. Guddoomiyaasha ama fulinta degmooyinkuna waxa weeye waxay ka shaqeeyaan waxaa la yidhahdaa administrationka, inay hirgeliyaan intaas uu mas-uuliyaddeeda leeyihiin gobolku, inay hirgeliyaan iyagu ay dadka gaarsiiyaan. Golaha deegaankuna waa kuwa sharciyadda u dejiya kuna ilaaliya in sifo sharciga lagu hirgeliya adeegyadaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in habkaa laysu kaashado ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan Puntland iyo xukuumaddana. Waxaan ilaalinaynaa siyaasadaha loogu talagalay in lagu shaqeeyo guud ahaan degmooyinka Puntland oo dhan haddii lahaydmo. Shaqada aan halkan ka qabanayna ma ahan inay ku ekaanaysa Gaalkacyo. Waxaan rabnaa degmooyinka kalena sidaasoo kale inaan uga shaqayno.
Tii mudan dhiirigelin oo shaqadeedii ka soo baxdayna lagu abaalmariyo, tii u baahan in la dardargeliyo shaqadeedana la dardargeliyo oo garab la siiyo, sida hadda halkan Gaalkacyo aynu ka samaynan oo kale. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Shirkuna waa inoo xiran yahay.